Wacana wanaagsan akhyaaraydi lahaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Xulashada Ganaane. Qodobada maantaan idinku hayna waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo Kismaayo gaaray laguna soo dhoweeyey, waaxda dandhigista oo laga daafuray Muqdisho iyo duqa Muqdisho oo ka hadlay shirka culimada Soomaaliyeed oo galay maalintiisii labaad. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo barnaamijka Xulashada Ganaane ee maanta. Waana Talaado, 30-ka Luulyo 2024. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Axmed Cilmi. Aynu ku horeynay, waxaa maalintii labaad galay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo sidii loo heli lahaa Soomaali mid ah. Shirweynaha culimada oo ay ka qayb galayaan culimowdiinka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa isaga kala yimid ayaa sanadkani diiradda lagu saari doonaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo ka mid a culimada oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ajandaha ugu weyn ee kulankooda uu yahay in laga tago khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed, loona soo jeesto sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya, lagana shaqeeyo masaalixda guud ee dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay sheikha in doorka culimada ee kaga aada midnimada iyo isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid weyn oo muqadas ah, wuxuuna rajo ka muujiyey in ay natiijo wanaagsan kasoo bixi doonto. Sheekh Adan Macalin Sugow oo loo yaqaan Suufiyare, ahna isku soo dubiridaha shirkaasi culimowdiinka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in waxyaabo muhiima ay kasoo baxaan shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ayaa usii gudbi doona deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan oo hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa dhowaan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, iyadoo halkaasi looga adkaaday. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay qeyb ka noqdaan mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay ula kulmaan ciidamada iyo saraakiisha dagaalka la galay Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee lagu magacaabo NIA ayaa sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Xubnahan oo laba ah ayuu sheegay sirdoonka Somaliland in falal qorshaysan loogu talagalay inay ka fuliyaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen laba ka tirsan kooxo laga soo diray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka oo lasoo dhigay barta Twitterka, laba ka mid a xubnahaasi waa la xiray, halka lix kalena lagu daba jiro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa daahfuray dib u howlgelinta adeegyadii hore ee daddhigidda dowladda hoose ee Xamar, taasi oo muddo 34 sano ah aan loo qaban shacabka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in shacabka ay hadda kadib heli doonaan adeegyadii looga bartay waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar, oo ay ka mid tahay diiwaangelinta caruurta ku dhasha cisbitaalada, helidda shahaadada guurka iyo tanfuriinka. Tani ayaa qeyb weyn waxay ka qaadanaysaa gaarista diiwaangelinta sax ah oo ay yeeshaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo muddo 34 sano ah aan la qaban. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu booqday magaalada Majdal Shams oo halkii lala beegsaday gantaalo ay ku dhinteen 12 qof oo caruur u badan. Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu jawaab adag ka bixin doono weerarkaasi oo ay ku eedeeyeen ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Xisbullah ayaa iska fogeysay eedaha Israel ee ku aadan falkaasi. Macadda ilaa iyo iminka nooca tallaabada ay Israel sheegtay inay ka qaadi doonto Xisbullah, hase yeeshee waxaa laga baqdin qabaa in labada dhinac uu dagaal dhex maro. Weerarkan ayaa Israel gaarsiiyey khasaarihii ugu xooganaa tan iyo markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeya Xamaas iyo Israel bishii Oktoobar 2023. Intaas ayaanu kusoo gunaanadeynaa barnaamijka iyaga Xulashada. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.